Haddii aad qof su-aal weydiisid, su-aashaas jawaabteedan ay tahay haa ama maya, oo intuu qofkaas aamuso cabaar kadib ku dhaho maya, 90% qofkaas beenu ku sheegay. Weliba gaar ahaan haddii gabar tahay qofka aad su-aashaas weydiisay oo intay aamusto ku dhahdo maya, 99% beena kuu sheegtay. Hadduu wiil yahay, 90% beena kuu sheegay. Sababta u kala qaadeen waxa waaye, inta badan ragga qeybtood waxa ay qaataan markay su-aal la weydiiyo xoogaa waxay qaataan time, laakiin dumarka ma qaadato. Laakiin sida si caadiya loo wada ogyahay waxa ah una fiirsayaa, xitaa adiga isku fiirsa marka aad beenta sheegaysid. Qof hadduu su-aal ku weydiiyo, cabaar aamustid, aad maya uga jawaabtid, waxaa isweydiinaysa already haddaa u sheegtid haa dhahdid, maxaa ka imaan kara caqabada? Soo caqabada isla markuusoo muuqanaysa, soo jawaabta waxaa ka dhigaysaa maya. Haddii aad rabto qofka marka inaad ogaatid inuu been kuu sheegaayo, inuu run kuu sheegaayo, always waxaa la socotaa reactionka wejigiisa. Su-aasha markaa weydiinaysa waa inaad diyaar u tahay inaad wejigiisa cabirtid, qiyaastid. So dadka qayb ku takhasusan way jiraan inay been sheegaan aan la garan karin, laakiinse badanka dadka waa qiyaasi kartaa. Weliba qofka haddaad la dhaqantay, dabeecadiisa aad taqaanid, ma garanaysaa, somehow waa garanaysaa qofkaas. Xataa yes kuu caddaan, laakiinse waa fahmaya inuu been kuu sheegay, inuusan xaqiiqada kuu sheegin. Even been hadduusan kuu sheegin, xaqiiqado dhammaystiran kuma sheegin qofkaas. Ma kugu dhacday weli marka?
Guryo qalabaysan oo ay wax walba u diyaarsan yihiin waxaa kuu diyaarisay shirkadda Miza Realtors. Miza Realtors waxay ku diyaarisay guryo kira ah, wakhti kooban iyo wakhti dheerba. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo raadinta guryaha, shirkaddu waxay kuu diyaarisay dalaal 24 saac diyaar kuu ah. Waxaa intaas kusii dheer, haddaa u baahan tahay maamulidda guryaha, qalabeyntooda, in furaha lagaala wareego laguna kireeyo, shirkaddu shaqadaas way kuu qabanaysaa. Waxaa intaas usii dheer shirkadda in ay guryaha iibiso. Haddii aad u baahan tahay guri in lagu iibiyo, wakhti walba shirkaddu waa kuu diyaar. Miza Realtors waxaad ugu imaanaysaa hufnaan iyo shaqo dhammaystiran. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarada halkan saaran.
Haddii aad qof su-aal weydiisid, su-aashaas jawaabteedan ay tahay haa ama maya, oo intuu qofkaas aamuso cabaar kadib ku dhaho maya, 90% qofkaas beenu ku sheegay. Weliba gaar ahaan haddii gabar tahay qofka aad su-aashaas weydiisay oo intay aamusto ku dhahdo maya, 99% beena kuu sheegtay. Hadduu wiil yahay, 90% beena kuu sheegay. Sababta u kala qaadeen waxa waaye, inta badan ragga qeybtood waxa ay qaataan markay su-aal la weydiiyo xoogaa waxay qaataan time, laakiin dumarka ma qaadato. Laakiin sida si caadiya loo wada ogyahay waxa ah una fiirsayaa, xitaa adiga isku fiirsa marka aad beenta sheegaysid. Qof hadduu su-aal ku weydiiyo, cabaar aamustid, aad maya uga jawaabtid, waxaa isweydiinaysa already haddaa u sheegtid haa dhahdid, maxaa ka imaan kara caqabada? Soo caqabada isla markuusoo muuqanaysa, soo jawaabta waxaa ka dhigaysaa maya. Haddii aad rabto qofka marka inaad ogaatid inuu been kuu sheegaayo, inuu run kuu sheegaayo, always waxaa la socotaa reactionka wejigiisa. Su-aasha markaa weydiinaysa waa inaad diyaar u tahay inaad wejigiisa cabirtid, qiyaastid. So dadka qayb ku takhasusan way jiraan inay been sheegaan aan la garan karin, laakiinse badanka dadka waa qiyaasi kartaa. Weliba qofka haddaad la dhaqantay, dabeecadiisa aad taqaanid, ma garanaysaa, somehow waa garanaysaa qofkaas. Xataa yes kuu caddaan, laakiinse waa fahmaya inuu been kuu sheegay, inuusan xaqiiqada kuu sheegin. Even been hadduusan kuu sheegin, xaqiiqado dhammaystiran kuma sheegin qofkaas. Ma kugu dhacday weli marka?
Guryo qalabaysan oo ay wax walba u diyaarsan yihiin waxaa kuu diyaarisay shirkadda Miza Realtors. Miza Realtors waxay ku diyaarisay guryo kira ah, wakhti kooban iyo wakhti dheerba. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo raadinta guryaha, shirkaddu waxay kuu diyaarisay dalaal 24 saac diyaar kuu ah. Waxaa intaas kusii dheer, haddaa u baahan tahay maamulidda guryaha, qalabeyntooda, in furaha lagaala wareego laguna kireeyo, shirkaddu shaqadaas way kuu qabanaysaa. Waxaa intaas usii dheer shirkadda in ay guryaha iibiso. Haddii aad u baahan tahay guri in lagu iibiyo, wakhti walba shirkaddu waa kuu diyaar. Miza Realtors waxaad ugu imaanaysaa hufnaan iyo shaqo dhammaystiran. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarada halkan saaran.
Haddii aad qof su-aal weydiisid, su-aashaas jawaabteedan ay tahay haa ama maya, oo intuu qofkaas aamuso cabaar kadib ku dhaho maya, 90% qofkaas beenu ku sheegay. Weliba gaar ahaan haddii gabar tahay qofka aad su-aashaas weydiisay oo intay aamusto ku dhahdo maya.
99% beenay kuu sheegtay. Hadduu wiil yahay, 90% been kuu sheegay. Sababta u kala qaadeen waxa waaye, inta badan ragga qeybtood waxa ay qaataan markay su-aal la weydiiyo xoogaa waxay qaataan time, laakiin dumarka ma qaadato. Laakiin sida si caadiya loo wada ogyahay waxa ah una fiirsayaa, xitaa adiga isku fiirsa marka aad beenta sheegaysid. Qof hadduu su-aal ku weydiiyo, cabaar aamustid, aad maya uga jawaabtid, waxaa isweydiinaysa already haddaa u sheegtid haa dhahdid, maxaa ka imaan kara caqabada? Soo caqabada isla markuusoo muuqanaysa, soo jawaabta waxaa ka dhigaysaa maya. Haddii aad rabto qofka marka inaad ogaatid inuu been kuu sheegaayo, inuu run kuu sheegaayo, always waxaa la socotaa reactionka wejigiisa. Su-aasha marka weydiinaysa waa inaad diyaar u tahay inaad wejigiisa cabirtid, qiyaastid. So dadka qayb ku takhasusan way jiraan inay been sheegaan aan la garan karin, laakiinse badanka dadka waa qiyaasi kartaa. Weliba qofka haddaad la dhaqantay, dabeecadiisa aad taqaanid, ma garanaysaa, somehow waa garanaysaa qofkaas. Xataa yes kuu caddaan, laakiinse waa fahmaya inuu been kuu sheegay, inuusan xaqiiqada kuu sheegin. Even been hadduusan kuu sheegin, xaqiiqado dhammaystiran kuma sheegin qofkaas. Ma kugu dhacday weli marka?
Guryo qalabaysan oo ay wax walba u diyaarsan yihiin waxaa kuu diyaarisay shirkadda Miza Realtors. Miza Realtors waxay ku diyaarisay guryo kira ah, waqti kooban iyo waqti dheerba. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo raadinta guryaha, shirkaddu waxay kuu diyaarisay dalaal 24 saac diyaar kuu ah. Waxaa intaas kusii dheer, haddaa u baahan tahay maamulidda guryaha, qalabeyntooda, in furaha lagaala wareego laguna kireeyo, shirkaddu shaqadaas way kuu qabanaysaa. Waxaa intaas usii dheer shirkadda in ay guryaha iibiso. Haddii aad u baahan tahay guri in lagu iibiyo, waqti walba shirkaddu waa kuu diyaar. Miza Realtors waxaad ugu imaaneysaa hufnaan iyo shaqo dhammaystiran. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarada halkan saaran.
Haddii aad qof su-aal weydiisid, su-aashaas jawaabteedan ay tahay haa ama maya, oo intuu qofkaas aamuso cabaar kadib ku dhaho maya, 90% qofkaas beenu ku sheegay. Weliba gaar ahaan haddii gabar tahay qofka aad su-aashaas weydiisay oo intay aamusto ku dhahdo maya, 99% beena kuu sheegtay. Hadduu wiil yahay, 90% beena kuu sheegay. Sababta u kala qaadeen waxa waaye, inta badan ragga qeybtood waxa ay qaataan markay su-aal la weydiiyo xoogaa waxay qaataan time, laakiin dumarka ma qaadato. Laakiin sida si caadiya loo wada ogyahay waxa ah una fiirsayaa, xitaa adiga isku fiirsa marka aad beenta sheegaysid. Qof hadduu su-aal ku weydiiyo, cabaar aamustid, aad maya uga jawaabtid, waxaa isweydiinaysa already haddaa u sheegtid haa dhahdid, maxaa ka imaan kara caqabada? Soo caqabada isla markuusoo muuqanaysa, soo jawaabta waxaa ka dhigaysaa maya. Haddii aad rabto qofka marka inaad ogaatid inuu been kuu sheegaayo, inuu run kuu sheegaayo, always waxaa la socotaa reactionka wejigiisa. Su-aasha marka weydiinaysa waa inaad diyaar u tahay inaad wejigiisa cabirtid, qiyaastid. So dadka qayb ku takhasusan way jiraan inay been sheegaan aan la garan karin, laakiinse badanka dadka waa qiyaasi kartaa. Weliba qofka haddaad la dhaqantay, dabeecadiisa aad taqaanid, ma garanaysaa, somehow waa garanaysaa qofkaas. Xataa yes kuu caddaan, laakiinse waa fahmaya inuu been kuu sheegay, inuusan xaqiiqada kuu sheegin. Even been hadduusan kuu sheegin, xaqiiqado dhammaystiran kuma sheegin qofkaas. Ma kugu dhacday weli marka?
Guryo qalabaysan oo ay wax walba u diyaarsan yihiin waxaa kuu diyaarisay shirkadda Miza Realtors. Miza Realtors waxay ku diyaarisay guryo kira ah, waqti kooban iyo waqti dheerba. Sidoo kale, haddii aad u baahan tahay in lagaa caawiyo raadinta guryaha, shirkaddu waxay kuu diyaarisay dalaal 24 saac diyaar kuu ah. Waxaa intaas kusii dheer, haddaa u baahan tahay maamulidda guryaha, qalabeyntooda, in furaha lagaala wareego laguna kireeyo, shirkaddu shaqadaas way kuu qabanaysaa. Waxaa intaas usii dheer shirkadda in ay guryaha iibiso. Haddii aad u baahan tahay guri in lagu iibiyo, waqti walba shirkaddu waa kuu diyaar. Miza Realtors waxaad ugu imaaneysaa hufnaan iyo shaqo dhammaystiran. Waxaadna kala xiriiri kartaa lambarada halkan saaran.